Magacaygu waa Maryan Maxamed Jimcaale, Maryan Jacayl. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan idaacadda Mustaqbal kala qayb qaata sanad guuradooda sideedaad, oo idaacadda Mustaqbal oo magaca ay wadato iyo shaqadeeda ay isku mid yihiin, magaca ay wadatona uu yahay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, shaqada ay qabatana ay tahay sharafka ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad si dhow iyo si dheer ula shaqayso ummadda Soomaaliyeed, si shuruud la'aana, si hadal la'aana, si maaragtay cajiiba ula shaqaysa maalin waliba. Waxaan leenahay insha Allah ha noqoto idaacaddii loo aayo ummadda Soomaaliyeedna magaca ay sheegato mustaqbal ah. Annaganan u aragna hadda inay iftiin u tahay dalka markay la yiraa dhinac walba siday ula shaqayso ummadda Soomaaliyeed. Annagana waxaan u aragnaa inay tahay mustaqbal. Insha Allah mustaqbalkaas Allah ka dhigaan leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta goobjoog u ahaado sanad guuradii sideedaad ee Raadiyo Mustaqbal, raadiyahaas oo ah raadigii ummadda, oo ahaa raadiyo dhexdhexaad ah, oo ahaa raadiyo muddo si fiican ula shaqeeyey bulshada rayidka, gaar ahaan haweenka. Barnaamijyada aan qabanaynana wax condition ah aan nagu xidhi jirin, si waafiya noogu imaaday oo leh gabdhahana wax u ogol. Gabdhaha ka midka ah oy ugu horeyso Nasriin oo ah gabar bulshaawi ah oo isa soo saartay, hase yeeshee annagana na soo saarta mar kasto, mar kastana ka hadasho barnaamijyada oo muhiimka ah iyo xaaladaha socdo. Marka barnaamij Raadiyo Mustaqbal waxaan leenahay guuleysta, guuleysta. Sanadkan sanadkiisana bashbash iyo barwaaqo iyo horumar iyo guulo ayaan idiin rajaynaynaa. Idaacadaha kalena waxaan leenahay ku daydaa Raadiyo Mustaqbal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah Xildhibaan Cali Maxamed Cosoble, xildhibaan kana tirsan xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxaan u hambalyaynayaa sanad guurada sideedaad ee Raadiyo Mustaqbal, maamulkeeda iyo shaqaalaheeda. Waxaanan ku ammaanayaa oo ugu hambalyaynayaa shaqada wanaagsan ay shacabka Soomaaliyeed u qabtaan, xogta qiimaha leh ay siiyaan, wacyigelinta bulshada, waxqabadka idaacadda. Waxaan idin leeyahay hambalyo sanad guurada sagaalaad. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa maamulka iyo shaqaalaha iyo dadka Soomaaliyeed in Ilaahay nabad iyo baraare nagu gaarsiiyo, waddankeennana waxa aan hiigsanayna idaacaddu maalin walba noo sheegto inuu noogu soo dabaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Dahabo Xasan Axmed, xogeeyaha xiriirka caalamiga ee Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan sanad guuradii sideedaad ee idaacadda Mustaqbal, oo ognahay wax badan inay noo qabato, inaan kala qayb qaadano. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, congratulation, anigoo og wada shaqaynta guud ee aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka iyo meel walbaba. Waxaan leeyahay hore u socda. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan, sanadkii sideedaad oo aad maanta happy birthday-giina uu yahay. Waxaan leeyahay horumar wanaagsan awguuriyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaa ummadda Soomaaliyeed aa ugu shaqaysiin si dhextaal ah, si oo maxay aheeto daacad iyo sinaan ah, inaa waddanka horumarkiisa aa ka shaqaysaan, inaa ummadda iyo gabdhaha Soomaaliyeed aa garabkooda ahaatiin, anoo og mar walba inaa garabkooda tihiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo.